Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland ayaa ka howlgashay jamaacad tabliiqiyiin ah oo loo diiday inay galaan mid ka mid ah masaajidada magaalada Hargeysa. Agaasimaha waaxda awqaafta iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Cumar Ibraahim Xirsi, ayaa faahfaahiyey howlgalkaasi iyo sida ay kusoo gebagabeeyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaanu joognaa masaajidkan Qayrawaan ee ku yaala xaafadan Cabdiqalaaf. Masaajidkan oo xalay toole qoladan jamaacada tabliiqa ah oo masaajidkan kusoo baxday oo iyagoo ka yimi ijtimaacii tabliiqa doonaya masaajidkan inay markaa saddexdaa cisho ay joogaan. Runtii isfahan waa yaroo fududi ka dhacay oo mas-uuliyiintii ama qoladii masaajid gacanta ku haysay iyo jamaacadaas, sidaana masaajidkii lagaga celiyey xalay. Nasiib wanaag, hawshaas ka wasaarad ahaan runtii waanu ka howlgallay. Jamaacadana runtii duyuuf iyo marti ahayd oo ka socotay gobolkan Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inay magaalada saddexdaa cisho sii joogaan oo ay dacwadda kasii wadaan doonayey. Arrintaasna xalay markaa ay masaajidkan kaga dhacday oo ay ka qabsatay. Runtii martidaasi suuriyey inagu lahayd, laakiinse in masaajid laga celiyo runtii inagumay lahayn. Tii runtii bulshada xaafadda iyo ka wasaarad ahaanba waanu ka howlgalnay. Falilaahi alxamdu, jamaacadii masaajidkii iminka waa ku soo noqdeenoo way joogaan. Qoladii masaajid gacanta ku haysay iyo culimmadii jamaacaduna runtii isfahanba iminka meeshii ka dhacay oo jamaacadii masaajidkii way joogaan. Saddexdaa cishana insha Allah masaajidka Qayrawaan ayay ku dhammaysan doonaan. Hawshaasna si fiican bay u dhammaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu joognaa masjidkii ay xalayto jamaacadu laga celiyey, aad saxaafadda qaarkood, dadkiina qaarkood ay ka daawadeen, ayaanala ku soo celiyey. Jamaacadaasu waxay ka qayb gashay Berberay ka timi markii hore, dabadeedna waxaa ijtimaacii baanu ka qayb gallay. Waxaanu nasiib u yeelanay xaafaddan inaanu nimaadno. Marka niman dhalinyaro ah oo masaajidka gacanta ku haya ayaa yidhi: "Ma gelaysaan oo ku tukan maysaan?" Waanu sabiray oo dibaddaanu iska joognay. Maqrib baanu kusoo beeganay. Marka dabadeedna waanu iska sabiray. Waxaanu xalayt waxaanu haynay masaajid kale, Masjid Nuuraddiin oo ku dhow oo aan ka fogeyn masaajidka. Markaa waa laga howlgalay oo waxaa ka howlgalay ummad badan baa ka xaafadoo dhan baa ka howlgashay. Wasaaradda awqaafta iyada lafteedu way ka howlgashay, agaasimaha masaajidada iyo masaajidada, Wasaarat alawqaaf walirshaad baa ka howlgalay. Cumar Ibraahim Xirsi baa isna iminka noo yimi oo iminka haddana soo gaadhay oo isaguna hawsha ka galay. Marka xaaladda iyadu iminka way wanaagsan tahay, masaajidkiina waanu ku sugannahay, way dhammaatay hawshaas, masaajidkiina waa maftuux. Odaygii mas-uulka ka ahay masaajidka dhisay isaga laftiisu waa loo tegay oo wuxuu yihi: "Masaajidkii ha lagu soo celiyo jamaacada." Marka ummad badan baa shaqaysay, alxamdulilah. Haddana waanu xaaladdu iyadu waa wanaagsannahay. Masaajidkiina waxaa la yidhi saddexdiina maalmood baad ku dhamaysanaysaan. Masaajidkii kalena laga soo raray oo laisii joogi maysaane. Masaajidka arrintii inay dhammaatay dadweynuhu ha arko oo masaajidkii ha laydinka maaragtay ha laga arrintiisa inay dhammaatay ummadda u sheega. Annana waanu saasaanu ku dhex joognaa. Sheekh Cali Cabdullaahi oo jamaacada mas-uulkeeda ahaa Berbera ayaan ahay aniguna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jameecadan ayaa ka soo baxday kulankii weynaa ijtimaaca culimmada dacwadda oo sanad walba lagu qabto bariga magaalada Hargeysa, kaasoo dhowaan lasoo gebagabeeyey.